Go'aankan aan ku joojinay wadahadalkii aan kula jirnay xukuumadda waxaan gaarnay kadib markii ay xukuumaddu ka biyo diiday fulinta qodobo aan ku heshiinay.
Doorasho aan hufnayn oo nasahnayn inaan contribution la gelinin shacabka.
Amiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Galab wanaagsan. Waxaan halkan ku qabanaynaa shir saxaafadeed ama shir jaraa'id oo ay wadajir u qabanayaan saddex xisbi siyaasadeed oo kale ah xisbiga Samadoon oo guddoomiye ka yahay guddoomiye Cabdiqaadir Macalin Nuur, Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, oo hadda naga maqan, laakiin waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenadiisii wasiir Cabdiqaadir Baqdaadi iyo Doctor Yaasiin Garaad. Waxaa kaloo nala jooga guddoomiyaha iyo ku-xigeenka xisbiga Dhulka Hooyo oo ah Professor Ablaal Cabdiraxmaan Ablaal iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cusmaan, iyo xisbiga Xaqsoor oo anigu aan guddoomiye ka ahay oo magacayga ah Cabdiraxmaan Caynte iyo guddoomiye ku-xigeenkayga wasiir Cabdullaahi Xaamud. Annagoo kale ah xisbiyada siyaasadeed ee Samadoon, Dhulka Hooyo iyo Xaqsoor oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee diiwaan gashan, waxaan halkan ka caddaynaynaa in aan gebi ahaanba joojinay wadahadalkii aan muddo 2 bilood ah kula jirnay xukuumadda Soomaaliya ee khuseeyey sixidda iyo toosinta hanaanka iyo habraacyada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee lagu waday inay ka qabsoomaan gobolkan Banaadir. Go'aankan aan ku joojinay wadahadalkii aan kula jirnay xukuumadda waxaan gaarnay kadib markii ay xukuumaddu ka biyo diiday fulinta qodobo aan ku heshiinay oo horseedi lahaa hufnaanta hanaanka doorashooyinka iyo golayaasha deegaanka, islamarkaasna kalsooni gelin lahaa xisbiyada mucaaradka ah. Bishii Agosto waxaa xisbiyada Samadoon, Dhulka Hooyo iyo Xaqsoor la soo xiriiray guddi heer wasiire ah oo uu madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u xil saaray wadahadalka xisbiyada mucaaradka ah, iyagoo naga codsaday in aan kala xaajoonno tabashooyin aan ka qabnay xeerarka doorashooyinka, kuwa xisbiyada iyo nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha ee afka qalaad lagu dhaho voter registration system. Annagoo ka duulayna himilada ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana tixgelinayna codsiga naga soo gaaray guddiga xukuumaddu u xil saartay wadahadalka xisbiyada mucaaradka ah, ayaa waxaan diyaarinay 13 qodob oo ku jira xeerka doorashooyinka iyo kan xisbiyada ee 2024-tii xukuumaddu meel marisay. Waxaan caddaynay in 13-kaas qodob ay baal marsan yihiin dastuurka iyo xeerarka dalka iyo guud ahaan ruuxda hufnaanta doorashooyinka. Sida la wada ogsoon yahay, doorasho waxay leedahay saddex tiir oo asaasi ah: xeerka doorashooyinka, xeer beegtida doorashooyinka oo ah guddiga doorashada, iyo weliba nidaamka iyo qalabka doorashooyinka. Saddexdaas tiirba ama saddexdaas qayboodba.
Xilli kasta ayay arrintu dhici kartaa, hase ahaatee in muddo ah, su-aasha aad na weydiisay oo ah xilligan maxaa kusoo beegay, in muddo ah ba waxaan kusoo guda jirnay in laga miro dhaliyo wixii aanu tamaninaynay oo ah dalka inay doorasho ka dhacdo qofii xor ah, khaasatan gobolkan Banaadirna ay ka qabsoonto doorasho oo hoggaankeeda lagu doorto, hoggaankiisa lagu doorto, ummaddaanna ay hesho cid matasha oo si rasmiya u matasha oo toos ay ugu doorteen. Hase ahaatee arrintii wax badan oo gabaladhaca iyo dulduleelaan dareemaynay, dulduleeladaas in la xalliyaa in muddo ay nagu qaadatay. Markaanu wada hadalnay oon heshiinay oo wax isla ogaanayna, dhaqangelintii markii loo ambaqaadayna waxay noqotay inaysan wixii aysan dhaqangelin, weliba si cagsi ah oo sidaan isku ogeyn aan ahayn la maro. Maanta waxaan islahayn kalsooni baa laydinka abuurayaa oo axsaabtii, maxaan ku rahay, daacadda ka tahay oo bulshada abaabulayay kalsooni baa lagu abuurayaa si ay doorashadii ay u galaan, doorasho nasahanna ay u dareemaan. Hase ahaatee iyadoon baa la gaarin natiijadii baa waxaa noo muuqatay dulduleello xoog badan. Ballamihii aan isku ogeyn oo ahaa hufnaanta ha lagu xalliyana waa naloo ka baxay. Dulduleel sharci baan dareemaynay, maxaan ku rahdaa, ku takrifal awoodeedii nintooxsi baan dareemaynay, procedure adduunku ah dowladuhu markay cusub yihiin axsaabta qaab loo hanaankooda loo dhisaa jiray, xataa xeerarkii la sameeyey oo hal dhinac laga sameeyey oo aan u hoggaansanay ayagii laftirkoodii baan la fulin, dastuurkii oo amraya in, maxaan ku rahaa, doorasho nasahan oo hufan la qabto.
Baanan maxaan ku raha loo hoggaansamin. Marka waxyaalahaasoo dhan oo jiray waxaanu mar walba ay ku dadaalaynay, maadaama aan nahay daday ka go'an tahay inay doorasho galaan, shacabkana awooddooda ay usoo laabato, inaanu mar walbaahi aanu shacratu Mucaawiyaan wadnay. Tintii yaraydoo Sayid Mucaawiya uu sheegayey, markii la jiidana waan dabcinaynay, markii la dabciyana waan gegtiraynay. Laakiinse waxaa muuqata inaan la danaynayn ooba la jarayaba ayadii oo dhan, oon daacad laga ahayn wax la sheegaya wax dhacay islahayn. Marka sidaas baa waqtigan kusoo beegay. Waqtigan ka hor iyo ka hor bayba xataa inay dhacdo, laakiin sabarkii iyo dulqaadkii iyo bal ka jiba gaara taas baan soo gaarsiisay ilaa hadda. Aad baa umahadsantihin.
Aad aa umahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdisalaad Joola, Dalsan TV aan ka socdaa. Hadda waxaa sheegtay inaad ka baxdeen xukuumadda wadahadalkii aad kula jirteen. Dadka qaar waxay idiin arkaan ururo dana kala wata oo xukuumadda iyo dowladda heshiis la ah, balse rabo inay bulshada Soomaaliyeed ay marin habaabiyaan. Arrimahaas waxaa kaga jawaabaysaa. Su-aasha labaad waxay tahay, xukuumadda la kulanaan dhahdeen, xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha horkacay miyaad la kulanteen mise guddi xukuumadda ka socda la kulanteen?
Guddi xukuumadda ka socda oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu hogaaminayo ayaan la kulannay. Ereyga aad leedahay bulshada in la maran habaabiyana, bulshada maran habaabin uma baahna. Dalkan doorasha inay ka dhacdo hufan oo xor ah oo dimuqraadi u baahan yahay. Madaxweyne walbaahina mandate-kaas intuu mandate-ka haysto dastuurkaa furaaya oo dastuurkaa amraya in doorasho la qabto xor ah. Madaxweynuhu marka mandate-ka intuu hayay wuxuu yidhi doorashadii ayada ahayd baan qabanayaa. Mandate-kiisii bilaa hadda ka dhiman, ilaa haddana tii gobolka Banaadir baanaba soo naas caddayn. Marka annagu mar walbaahi waxaan nahay dad u taagan doorasho. Dowladda waan kala wada hadalnay, waana kala wada hadlaynaa, oo mar walbaahi waan ku jirnay shaqadaas. Waxaan ugu jirnayna waa inay tahay suldadii cidda gacanta ku haysay, laakiinse ayadii mas-uuliyaddu saarnayd oo u dhaaratay baanan nooga muuqanin inay u taagan yihiin waajibkii asaga ahaa. Marka annaguna
Haddii doorashada howleeda la bilaabo oo laidin joojin waayo, maxay tahay tallaabada labaad qaadaysaan?
Shacabka Soomaaliyeed bay u taallaa arrintaas ayada ah oo annagu aan axsaab ahaan aan ku matalaynay. Marka waan uga digaynaa, saan haddaba sheegnay, doorasho aan hufnayn oo nasahnayn inaan contribution la gelinin shacabka. Hadday duruuf ka dareemayaan, hadhowna ummaddu maxaan ku idhaahdaa culays baa laga yaabaa ama khalkhal siyaasadeed ama dhinacyo kale inay aado. Marka shacabka codaynaya oo maxaan ku idhaahdaa nasahnaanta aana dareemayn bay mustaqbalka u taallaa. Kama hor dhacayo natiijada dhici doonta markaas ayada ah.
Gudoomiye, waxaan ahay Mascuud Axmed Caynto oo ka socda Kalsan TV. Su-aasheedu waxay tahay, dad badan waxay aaminsan yihiin inaad intiinu ama axsaabtiinu aad ahaydeen inaad dana gaara ku qabtaan dowladda iyo xukuumadda oo aad inaad isnuujin ka heli jirteen, haddana ay dowladdu isku dayda inay arrintaasi jirto, saas aad ku carooteen oo isla dhawaaqaysan inaad wadahadalladii ka baxdeen. Iyada maxaa u jawaabaysaa?
Horta waxaa mushkiladdu ay tahay, qofku waa uu sheegi karaa, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasar walfu'aad kullun ulaaika kaana canhu mas'uulan buu yidhi. Marka qofku wuxuusan ka warqabin inuu iska soo tuuro. Dowladdan cid hadda gaara ku haysataahi ma aysan jirin mashruucaas. Annaguna daday ka go'nayd doorashaanu ahayn, welina waa nahay, waana u taagannahay. Marka arrintaas ayadaa wax ay raado ay ku leedahay xaqiiqada ma jirto.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله meeshaan aadi doono annaga caddaynayna ilaa idinkaas.
Ma idiin muuqataa idinka in xilligan dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod markaad fiirsaan?
Waxaa qeexaya aragtideena bayaankan.